Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, ayaa ka dhagax dhigay deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Yagoori iyo saldhigga ciidanka booliiska oo dib loo dayactirayo. Munaasibadan kooban oo lagu qabtay dhagax dhiggaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Yagoori, duqa degmada Laascanood, waxgaradka qurbajoog iyo gudoomiyaha shirkadda dhismaha. Gudoomiyaha degmada Yagoori, Iile Xuseen Xaaji Maxamuud, ayaa ka hadlay muhiimadda dhismaha iyo sidoo kale waxgaradka ay ku sugnaa halkaasi ayaa soo dhoweeyey horumar ka socda deegaankaasi.
Gurigii maamulka dowladda hoose ee degmada Yagoori oo la dayactirayo ayaa dayactiraysa. Halkan kalena waa stationkii biliskii oo isna la mid oo la dayactirayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida nashqada lagu soo siiyey oo ah dayactir oo gurigan laga rabo dhisayn kanu haddeer u dhisan yahay mooye in dhisayn kale loo bedelo.
Iyadana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, uu kula dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanka inay ilaashadaan xarumaha dawliga ee xukuumaddu ka hirgeliso deegaanka.
2004-tii baa la dhisay, iyada iyo dhismahan kale ee bilayska isna ku xigee la dayactiri doono. Waad aragtaanoo dayac badan baa ku dhacay, waana aad buuna mataqaanaa u burburay oo u baahan yahay in la dayactiro. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda oo ay la noqotay gartay in dhismahan la dayactiro oo dib loo soo nooleeyo si uu adeegii loo baahnaa u fuliyo. Waa dhismo runtii wanaagsan, designkiisu wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa in dayac badan ku dhacay. Aad iyo aad baan markaa dowladda ugu mahadnaqayaa inay dhaqaalaha u fidisay. Waxaa loo baahan yahay haddaba reer Yagoori wixii imika ka dambeeya dee inay ilaashadaan dhismayaasha loo dhisay, inay ilaashadaan, iyagu dayac tirtaan, kabkabtaan, maalin walba wixii meesha wax ka noqota ay toosiyaan iyagu oo aanay suginuun mar walba in dowladdu lacag la dultaagnaato.
Gabagabadiina waxaa la dhagax dhigay dhismaha xarunta booliska ee degmada Yagoori, waxaana si weyn lagu soo mahadceliyey xukuumadda, odayaasha deegaanka, qurba joogta ku sugnayd.
Guriga maamulka la mid ah oo la dayactirayo isagana waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi.
Degmada Yagoori waxaan halkan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda leh, maamulka, madaxweynaha dhammaan Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda oo hadda idhig garab taagan, wasiirka guriyeynta, wasiirka howlaha guud iyo dhammaan maamulka, wasiirka maaliyadda, dhammaan maamulka inta u shaqayso oo dhan. Waxaanu halkan u mahad celinaynaa cid alle ciddii ka soo qayb gasha, hadday hay'adaha tahay iyo hadday tahay qurba joogta dibadda iyo dhammaan. Waxaan leenahay Yagoori dee markii hore waa burburtay, laakiin maanta way toosta. Waxaan leenahay dhammaan maalgelinta aad ugu samaynaysaan dee wixii ka dambeeya annaga unbaa maaragtay hawshayada howlgelayna. Haddii lahaydmo wixii naga xumaaday ee hore maanta waxaanu rajaynaynaa inaanu ka raali gelino. Maamulkana waxaan leenahay gacmo furan dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa maanta nala jooga oo nagala jooga xukuumaddii wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud. Halkan aanu joognaa waxa weeye saldhiggii dhexe ee degmada Yagoori. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhammaan intii ka soo shaqaysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.